Ul iima qaan walaa, feer iyo barandadu igu garaacay. Qaniinta xitaa hadda meelahan haddaad ka qaniinta halkaa barta uma jeedid halkaas.
Gacanta mukaa qaniin?
Wallaahi bilaa gacanta iga qaniin. Saas intuu
Nin naag qaniinaya.
Saas intuu ii qabsaday buu i qaniinay, waa dhawaaqa, cidna ma iga qabato, reerkayga xaggaa ma joogaan. Dee ma naag lagula naag oo baastirad ah oo guri degan oo maxay ahayd, ma wax ku dhehayso, wax kaa qabanayso.
Naagta kale kaas la qaba maa tahay? Hore meeqa nina usoo guursatay? Meeqa carruur haystaa? Niskaayo bar markuu warayso.
Waxaan soo guursaday aniga laba nin aan soo guursaday, ma fahante? Wiilaan marka hore is guursanay, gabaraa u dhalay.
Magacaaga iyo meesha joogtida, qabiilkaaga.
Abay, anigu waxaan ahay gabar Jareer baan ahay. Waxaa Jareer waxaan ka ahay qabiil la yiraahdo Reer Shabeelle. Ninka haddeer aan kala tagnay, aan kala tagi, waaba kala tagnay, waxa waaye Carabtan Yemenida oo Shaanshiga la yiraahdo oo Marka degta.
Saddex shay aan isleen baa sheegtay: Carab waa meel, Yemani waa meel,
Waa Shaanshiga,
Shaanshina waa reer Xamarkii caadiga ahaa, Markana waa reer Markood.
Waa Waa Shaanshiga aduu Marka dego oo dadka Marka dega.
Cadcadka cadcadka waay ka dhex bis ka socda.
Haa, anna waxaan ahay qabiil la yiraahdo Reer Shabeelle, waa taqaanaa umaleyna. Marka waxaan rabaa ninka haddeertaan oo hadda is haysano, reerkayga wuxuu ku leeyahay gabadhiina oo calaashaan waa idin.
Salaamu calaykum. Adiga meeqa nina soo guursatay? Koodu warasii sheeg, anaa ku saxaya.
Inta nin aniga aan soo guursado waa laba nin baan ku yiri.
Ninka ugu horreeyey qabiilkiisa yow ahaa? Meeqaa u dhashay?
Wiilka midka u horeeyay isku qabiil baan ahayn, hal gabar aan u dhalay oo laygu qalay, waana kala tagnay.
Ninka labaadna waa reer Xamar, Gibil Cad waaye, kaasaa dacwo ka tahay, sooma?
Kaasan dabca ka ahaa.
Okay, markaa guursanaysa yaa kugu daray?
Aabbahay baa igu meheriyey, hooyaday macaana waa ogeed, aabahayna waa igu meheriyey.
Muxuu ka shaqaynaya? Xaggeysa joogtiin?
Gaalkacyaan ana hadda ku noola, asilaa wuxuu joogaa Bursaalax meel la yiraahdo.
Bursaalax uu joogay.
Haa.
Waa gartay. Muxuu ka shaqaynayay?
Wuxuu leeyahay guryuhu leeyahay, wuxuu leeyahay meheradyo harqaaman lagu tolo oo dharka fatshaariyada iyo lagu tolo iyo makiinadaha badarka shiishiiday iyo waxaasuu leeyahay.
Waa nin xariiftamo waaye. Okay, ganacsado waaye.
Haa.
Okay, xaas kale ma lahaa?
Yaa?
Xaasas kale ma lahaa?
Naag wuxuu lahaa aniga iga horeysay oo bahweena, laakiin ay markaa aniga guursanaya ay kala tageen.
Darta ayuu kala tageen, gurigiisa waa dumay.
May, dartay kuma kala tegin, ayagoo wax badan kala maqan aniga isguursanay aan qadar Ilaahay.
Ninka marka nin ganacsadaha oo shaqaysto u ahaa, ma adaa jeclaaday bas asaa ku jeclaaday ku dalbaday?
Wallaahi bilaa, anoo markaas ninkaas gabadha aan kala tagnay oo iska shaqaysanayo, shaqo naagaha shaqo guri ku jiro oo aduga wadada iska marayaan, dar Ilaahay masaajid hortiisaan isku baranay. Caadi waa qof nin 40 jir waaye. Maxay ahayd, lambarkan kala qoranay, waa isbaranay, waa isfahanay. Xiriirkayna dhan wuxuu socday hal bilood keliyuu socday. Reerkayguu i weydiistay, aabbahay igu meheriyey, ee hooyaday raalli bay ka ahayd. Waa kaa reerkaygaa igu ogaa.
Sanadka u ahaa sanadkaas?
2023-dii.
Waa gartay. Guriga uu ku geystay kadib nin caadi gurigiisa subaxdiina ka baxa, habeenkan usoo hoyda u ahaa, soo ma?
Waa guriga anigu markaas uu igeynayay, bahweyntii baa ka tagtayoo laba waxaa joogta, gabar 17 jira iyo mid kale waxaa joogta adiga ay 14 jir camal inay tahay, laba gabdhood asaga uu dhalay iyo asagaa ku noolay markaan aniga tegayo liigu guursanayo.
Guri celisaa lagugu guursaday, gurigii naagtii hore ka baxda la iska soo gashay adiga.
Aa, gurigii naagta hore ka baxday baa liigu qabtay oo
Celis, guri celis. Maadaama aad reer shaqaale u ahayd, waa kasoo tagtay, maryahaagaa soo qaadatay, gurigan kala soo gashay.
Aa, gabar yar oo umul alaa 6 bilood oo jirto laygu qalan waawat. Waxaa is dhahay adoo hadda qalan ma shaqayn kartid, ninkan waa nin lacag haysto, nolol uu haystaa, gurigan uu leeyahay, iska guurso noloshaada calaashaan inuu taa macquule.
Naag walba markay ninka guursanaysa jeebkiisa iyo ilmaha hore ee wadata iyo ku korso dan baa laisku wada guursadaa. Wax daacad ah ummadan waa ku yaryihiin. Waa gartay. Ninka dan baa kusoo raacday, tiisii horena danay ku kala tageen. Wallaahi waa mushkilad waaye marka.
Wallaahi dan ku raaca naag ma jirto.
Gurigaa u timid Adiga marka adoo umul ahaa lagu meheriyey miya?
May, umul ma ahayn. Aduu gabadheedu waxay jirtay 6 bilood, waa ilmaha fadhiga barana garguuranayay ahayd, gabar fariisanaysa bay ahayd. Umul oo adi markaas ma ahayn. Anoo 6 Bilood dhalana shaqaynayaba ay iska shaqaysanaya. Marka waxaa is dhaha qof qalnaa tahay, culays maxaa qaadi kartid, reer iska samayso. Waalidkaygaana soo socodsiiyey, reerkaygaa i bixiyeen.
Laakiin hoosta hoose waxaa kaaga jirtay inuu gabadhaana kula koriyo, adigana maadaamaad qalan tahay, dan ku haysto, ninkaan nin shaqaysta yahay, rabitaan kuusoo bandhigtay, Ilaahay kuu fududeeyey, shaqaale miskiin iska aheyd, intaad meel kale shaqaale ka noqdo, ilmahana u hay, gabadhaadana ku korso, ninkaagana macda siiso, shaqadiisa ha iska aado, gabar guri leh noqaad ku fikiraysa, soo mustaqbalkaaga dhisanaysa, sooma?
Haa, laakiin gabadha aabaheed wuu joogay oo
Waa gabar fiican, sababtoo ah nin wax la
Gabadha aabaheed darisuuba ahaayo, asagana bartuu degnaa, kaasna aabaheed igu daray, gabadhiisana wuu ogaaba. Saacadan la taagan yahay caanaheeda wallahi wuu dirsadaa, inaan been ka sheega ma aha. Wiil yaroo wuxuu ahay markaa isguursanayn 18 jir, anna 15 jir ahay. Gabadhiisana wuu ogaay, dukaanuu leeyahay, asana waa nin dhaqan, caanaha ilaa had gabadhiisa wuu siistaa. Calaashaan gabadhayda calaashaan dhibaato haysata camal asaga uma guursanine, aniga qalitaankaygii dhibkaygaan ka fikiray. Waxaa is dhahay naag inaa hooshada qaban lahayd, calaashaan mustaqbal iska samayso, nin weyn baa ku dhali karaa, ku dhaqi karo, ninkan iska guurso camalaa u guursaday.
Okay, meherkaaga meequu ahaa?
Xataa meher, xitaa wallahi inaan dadka meherka dadanay ma ihi. Waxaa la yiri meherka kan ugu raqiisana ugu barakaysan. Meherkay wallahi bilaa $100 keliya u ahaa. Inaan dhaqmo oo i noqdo ilmo dhalaa rabi, maba xujeynin xitaa.
Boqol Meherkaaga $100. Fiiri, gabar adiga kaa yara daraad $33 lagu guursaday, halkaan inoogu timid. $100 waaba qaaliya, saddex jibbaar waay, saddex dumar ha lagu guursado day raalli ka tahay. Meherku raqiistan waa sax, waa sunno waaye, waa saxanta, waa saxanta.
$100na meherka igu ahay boqol
Haddaad haddaad qaali ka dhigatana dan diinta ku ogol, waa xalaashaada, laakiin ninka inaad ka qaadi kartaa ka horreysa. Iga xogay, igula meheri ha iga xogaysay.
$100na reerkaygu sii, aabahay 50 buu sii, hooyadayna 50, anne meherkayga 100 uu ahaa bas. Aniga muhiimadda waxay ahayd asaa ninkan wuxuu haystaaye, dee lacag ha ku xujeyni, noloshaada inuu wax ku taraa macquula u guursaday, lacag maba fiirininba.
Meeqa bilood iyo meeqa sano xilliga aa wada joogteen oo wada dhaqmayseen oo nolosha ay ku macaaneyd, barisamaadkii waagaaga wanaagsanaa maxaa ka mid ahaa? Ilaa meeqa wada joogteen?
Kamid ahayd adigu 2003 iska daa, 2024-tii, 2024 bishii afaraad baan wiilka yaroo hadda wiil yar u dhalay, laygu qalay aan u dhalay. Nolol uu i geliyey, dukaanuu ii furay, talaagaduu ii keenay, maasha Allah. Inaan been ka sheega ma ahan, shaqaalaa la ii sameeyey. Aniga hadda ii jeedid oo maanta dhibaatada ku nool gurigayga, naag baa ka shaqayn jirtay, dahab buu ii gaday, dukaan buu ii furay, nolol uu ii geliyey 2024-ta bishii afaraad waaye.
Ninkan miyaa intaas kuu maray oo ku geliyey?
Haa, wallahi bilaahi, anigu been inaan sheega maaha.
Gabadhii Shaqaalaha ahaan jirtay shaqaalay qabsatay, markeedii waa aarsatay, waa ciil baxday.
Intaasuu ii sameeyey. Gabadh Haa wallahi, shaqa gabar in adeertay baa ii shaqayn jirtay, bishii $60 iga qaadan jirtay.
dukaan. Ninkaas waaba nolol buu ku geliyey, nisab waayba intuu intaasba gartayba.
Kale marka maslaxo hal mar maslaxo gabadhaan oo kale hadda dana u gala hadday tiraahdo car aan ka diido, waa wax caqli gala, laakiin naa ku dhahayso shiidan gadan u gala, aduu see uga akhrisataa shiid anina adigu biilsay ku leedaha danaan u galay, dantay u gashay xeeta ma iska dhahdo qooqaa u galay.
Mararka qaarkood Qooqa u gashay, mararka qaarkood waa la iska dhegeystaa, kadibna runta indhaha laga saaraa qofka. Okay.
Qooqaa u galay dheh walaal, dan ma jirtee.
Si toosa, si toosa waa dhaansatay, way ka dhaansatay wallahi. Ma Katarina ma rabto, way ka jawaabtay wallahi, jawaabta saxda indhaha ka saartay.
Gabadhan ku qabsado, gabadhan nolosha xaqeeday qaadatay.
Saacadeedaa la sugtay, waa ku saxsan tahay. Haye, marka waxaan kaa rabaa gabaray, Ilaahay wuxuu kalifay ninkaas inuu dukaan kuu furo, dahab kuu gado, $100 baa isaga kaa guursaday, ilmihii, noloshii, guri aa kasoo jeedo, hooyo wanaagsan noqoto, naag xaasoo marwaaha qurux badan noqoto. Ninkaasi waa ku qurxiyey. Musiibadu xaggay ka bilaabatay marka? Hadda waay marka waa maadays adduunyada dadkuna way matalayaan.
Waxay
Musiibada intay ka bilaabatay?
Naagtii aa ogeed oo bahweyntii aheedoo sanad ka hor intay kala tageen, anna guri faaruq aan soo galay baa maanta waxay samaysay inay ninkii dhan inta ninka intay calaashaa maskaxdiisa degto, balaayo iyo qurun ku waa dadkan waa taqaanaa adu dhoobay iyo meelahaas ka yimaada waa intay maskaxdiisa gadisay ba isagoo qabin oo xerag aysa u jirin oo saddexda dalqad ay u dhammaatay wuxuu Ilaahay xukmay Inay wax ninkii siisay oo aniga intuu ii yimaaday dhahay, "Deeqoy miyahaa, afar qol baa degan tahay, adigu gabar yar aa tahay, laba ciyaala haystaa, gurigan wuu kaa badan yahay.
May wax siisay? Wax may siisay?
Waagii horena ciyaalkaygaa degnaan jireen, guri ciyaalkayga aan u dhisay uu ahaa."
Gurigan wuxuu i dhahay, adiga waxaad leedahay qaybta gudaha oo kalandoorka lahaad leedahay, qaybta banaankan ciyaalkaygaa soo degayo, raalli maka tahay? Waxaan ku yidhahaa, walaal, anuu marka hore gurigan anigu daraada isbarana saa maaha.
Madfaca ku dhacay.
Ciyaalkan dhowr iyo toban sano ka hor ay gurigan ayaga lahaayeen, ayaga degnaayeen. Dee anigu uma diidi karaa ku dhahay, anigu dhaqan toosan uma baan kaa rabaa, ciyaalkaaga soo degso, guriga waa ufsaxan tahay.
Guriga kugu dhegayso, dhegayso, guriga kugu dumay.
Ciyaalkii
Markaasaa guriga kugu dumay. Markii naagta lagula soo dejiyaa guriga kugu dumay. Xasano malaa guriga.
Anu daacada ahay saamaa, anuu dee daacada ah, gabar yara ahay anuu, dee meesha meel kale maba ka fikirinba waxaa isdhahay dee.
Su'aal, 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 Su'aal. Ikaadi, ikaadi. Hadalka muhiimadaan rabnaa fiiri. Iska hadal dhan meeshaan kama shaqayso. Muhiimadaan raacaynaa. Adiga waa lagu qabay naagtii hore oo dalqadu dhammaatay baa ninkii dhowr habeen oo u dhudhuuntay gudahiisa qaba isku guuxaan mogta.
Sax.
Waxbay siisay, haa, waa fahmaynaa, dad waaweynaan aqli aan leenahay. Waxbay siisay naagtii, ninkii waxbay siisay.
Waxbay
Wixii xasuustii horaa kusoo kacday ninkii, naagtii buu inta soo raray buu xataa banaanka kuma guursana, gurigii aad deganeed ayuu qolka mid ah soo dejiyey. Saasaan u fahmay, sooma?
Haa, mana hadda wuxuu ku leeyahay ma qaba, kitaabu ka maraya, naagtiina guri way degan tahay. Ilaahay wuxuu xukmay naagtii inay waa naag weyn, waxa waaye hooyaday, wallahi bilah, hooyaday way ka weyn tahay. Ilaahay baa ii jeeday, ana 20 jir baa, ayada waa naag weyn oo dee gabadheeda dugsi sare dhammaysay. Inta indhaha ii laalaabta ii guuxda iyo ayadii gabdhaheeda ii guuxaan. Markaan dhoo walaal dhulkaasaa jir, wuxuu leeyahay dee naya gurigu reerka ayagaa lahaa, dee gurigoodii waaye, dee adaa ka fudud, waa bixi kartaa.
Rabbi.
5 bilood aan kugu dhibkaa, 5 bilood caadiya iska ahay. Waxaa dhahay haddana walacaa noqday, cunugii yaraa liigu qalaanoo haysto oo gabadhii liigu qala haysto baa haddana walac noqday. Waxaa is dhahay uur kalaa yeelatay, ninkaa maka tegi kartidaa dhahay, shalay adaa gursaday, u dul qaado. San dhibaatadii silici ugu sabreeyey, dhiigaa igu kacay, dhiig karaa igu kacay. Uurkaygana wuxuu marayay 4 bilood uu marayay markuu dhiigga igu kacay. Hadda dhab bay ahayd, dhiiggii igu kacay, waan soo xanuunsaday, waan silcay, waan rafaaday. Maxay ahayd, hooyaday aan u imid, soonqaadkii hooyaday aan la joogay, reerkii way heshiiyeen. Wuu yimid hooyaday ayuu xalxalsaday, anuu i xaliyey, waa i kaxaystay, guriguu igu celiyey. Haddana waxaa dhahay, walaal, haddii shalay dhibkii aan kala tagna haddana aad ila imaan doonin, dee waa kuu dhaqmay. Aan marka horeba naag dhaqan diyaar u ahay, haddeerna uur kalaa leeyahay, qofba bixi karta ma ihi. Gurigii aan tagay, guri markaan tagay ciyaalkii haddana dee cagtii cagti ii saareen, haddana tii mid ka daran.
Adigu marka Waayahay, dhegeyso iisu.
Banooni.
Marka warka waa inuu limit leeyahay, ha noqonin bromakis, ha noqonin lolka goy point bis ka hadal. Waxaan rabnaa, waxaad tiri hadalladaada waxaa ka mid ahaa in hooyada naag ka sii weyn ay tahay naagtu, ilmaheeduna ilmo waaweyn dugsi sare dhameeyey, adiguna 20 sana horta 20 sana ma jirtid. Nafta beenaa u sheegtay, xagga iska dhig kelmadda 20 sano, xagga iska dhig. Ja intaa isla hadlayna JBT ga u diray.
20 iyo
Ma jirtid 20 sano oo okaadi, iskuma haysano, dacwana kuma jirto, da'daada dacwo kuma jirto. JBT gan weydiiyey, uu ii sheegay, khalaas, 26 sana jirtaa, xagga iska dhig. Waxaan kaa rabaa adiga ninka
Gabar 4 jira curadeeda.
Walaale, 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 jawaabta jooji, ukaadi, hadalkaan dhameeye, maanta dhan ku dhegeysanayni. Ninka naagta aad leedahay hooyaday bay ka weyn tahay, horta hooyada hadday ka weyn tahay iyo hadday ka yar tahayba, adaa xadgudub sameeyey oo odageedii hore guursaday, ma fahmaysaa? Ninkaas 40 jirkaan adaa raadsaday. Haddaad adigu 20 jir isku sheegtay, adna 40 ku sheegtay.
Khadka igu xun.
Kulliba Asagana waa iska xaal adduun waaye, ma fahmaysaa? Xagga noo dhig. Marka waxaan u soo laabanaynaa gurigaa lagula soo degay, ilmihii adiga kula ekaa ee ninka uu dhalay, ninkii iyo naagtiisii iyo ilmihiisii baad adigoo uur leh Adigoo uur laha dhex joogtaa.
Haa oo marka joogto.
Marka naagtu ma Xamar ma koonfur bay soo aaday mase ninkii oon qabin bay gurigii kusoo laabatay? Nooga jawaab.
Ninkiyo qabin bay guriga ilaa iyo hadda degan tahay. Anigii la ii qabin banaankaan ka joogaa, oo weliba ilmihii oo aan walaca ahay isbitaal intaan galay igu dhex dhinteen oo dhiikar igu kacay oo liiga xaaqay.
Waa ku tagaynaa, waa ku tagaynaa, waa ku tagaynaa. Wixii dhacay dembiyada waa ku tagaynaa. Gurigaan dhex joognaa bes.
Waxaa Gabadhan ma dhali jirin, ilmaha laga soo haaqay, dhalmada xataa munasabiyaan wax bay sheegatay.
Iisu, iisu, anaa ku tagayay, anaa ku tagayay, iisu kumusha lama gaarin. Waxaaba ka horeeyaba adiga naagtii markii guriga la keenay adigoo gurigaa joogtay, sax?
Habeenkii markii la gaaro, ninka sariirta intuu ka dego qolka kale ma aadi jiray?
Maya, ma aadi jirin. Aniga intaan u jeeda ma aadi jirin.
Adigu ma hurdo weynta?
Laakiin markaan hurdo ma garanayo.
Xoogaa ma hurdo weynta?
Aniga?
Ha, marmar ma soo kacdaa asoo soo sariirta ka maqanoo musqushaan jira ma ku dhahaa? Ma ku dhihi jiray? Yes.
Wallaahi maya, anu been sheegi maayo, taa kuma arkin, anugu kuma arkin, laakiin markaan hurdo qofku bilow aadan waayo, ma garan karo.
Ayagoo isla qosqoslaaya weli ilaa gurigaa la wada joogaan mugtahay, meeshii barxadda dhexe iyo waa laisla marmaraa. Markay isla hadlayaan ayagoo isla qosqoslaaya iyo wuxuu ninka u baahan yahay markuu wax soo galo iyo waraa aabihiin waxaa siiya iyo ma dhihi jirti?
Maya, ma dhihi jirin.
Markuu soo galay say u macaamili jireen? Marka guriga, xaaladda guriga ka jirta nooga sheekay. Lacalla naagtiyaa guriga la keenay, lama qabo, qolal kamid ahay degan tahay, adna qolkanaa degan tahay, ninka waa idin dhexeeya, iriduu ka soo galay, soo u socdo qolkaaga ma soo aadi jiray?
Maya, aniga meel koobanaan deganaa. Guriga ganjeelka markii laga galo kalandoor baan dhexda ku leeyahay oo gudahan deganaa. Ayadana gurigu waaba waxaa waye fillo laba qayb. Anuu qaybta gudaha degnaa oo barandada kalandoorka leh, ayadana qaybta bannaankay degneed. Markuu soo baxo muddaa la soconayo, guri baranduu leeyahay, barandadaa lasoo dhexmaraya, banaanuu leeyahay. Inuu galayo iyo ma garanayo. Anuun dhexdeedaan ka xiran jir guri, banaanka maba soo istaagi jirin. Markuu soo baxo dhexdaan ka xiran jiray, ayagoo wada kakaftamayana ma arkin. Laakiin markuu soo baxo alaabtii wuxuu wado dhan ayagu gurigooda ku shubi jiray.
Hadda
Wuxuu dhihi jiray ayagaa ciyaal badan kaa badan. Magaalada markuu ka yimaado barafka iyo mooska adduunka iyo gurigoodu dhex keenaa. Anna anika aniga asa keligiisa isoo galo, wuxuu leeyahay hoo ka qaado dadkaas waxaana ku waday. Waa fahmi kartaa, soo maaha?
Salaamu calaykum. Marka haddaan ku fahmay, adig gadaala lagu geeyey. Markuu soo galo iyo markuu guriga imaanayo maba ogidba, iridda ayagaa kasoo furaayo, qaybta dhuxuu soo maraa, macda iyo macaanta iyo dhadhanka iyo adeega iyo xabxabka iyo mooska iyo ayagoo agta ka dhigaa, wala soo sheekaysanaa. Kadib nin lasoo baartaa ku imaan jira, sooma waxba sidin.
Ase keligiisa imaan jir oo shib ah. Marka aniga intaan u jeeda islama hadlaan, laakiin marka kale oo kale haa meeraduu leeyahay, meeradaa ciyaalka dhan intay galabta is aruursadaan ay tagaan, ayadoo magaalada sambuus iyo balaayo ku gadaa, meesha magaaladayba isla jira. Aniga keligay guri ku haraayo.
Markii habeenka la imaanayana ayadoo soo maraa iyo ilmaheeda kowda ugu horeyso, adi qolkaaga inuu waxaa laga yaabaa 3 sac ka hor inuu yimida laga yaabaa. Fiiriya, gadaalaa jirtaa mogta.
4 saac yimaadaa.
Gadaalaa Gadaalaa iska fadhisaa. Maxamed Cali salaam taliya, gadaalaa iska fadhisaa, waxba ma ogid. Qolka qaybta ugu dambeysuu ku dejiyey. Markuu soo galo sambuuska iyo xalwada iyo doolashada iyo shushumowga iyo leefleefowga ilmahanuu siinaa, islaanta duuraba qolkuu iskala galaa, waxayse adiga waxba kama ogid, waxba kama ogid. Ya 2 saac waxaa laga yaabaa inuu cishihii yimid oo adiga markay BBC soo gashay 3 saac inuu kuu soo gala laga yaabaa, sax?
4 saac uu imaan jiray, 4 saac.
Gurigana maqribkuu soo geli jiray. Ka waran markaas, ka waran?
Ma garanayo xiluu geli jiray, laakiin 4 saac uu anigu gudaha albaabka igu soo geli jiray.
Aad baa lagaga dhaansaday. Midda kale, naagtaa ninka horey duu u furay inuu soo celiyo, dhadhan iyo macaan iyo shukaansi iyo bararaq iyo baqbaqa bilaabatay, waa laysku fahmay. Adiga maadaama aad reer kale u shaqayn jirtay, isla gurigii boyaasama ka noqoto oo adiga aad deganido, naagti inaa cuntada ilmaha la karkariso iyo waxaan sameeyo iyo gabadha suuqay jirtaa iyo ilmaha ka sii warqab, ilmaha noo sii hay, maanta dharka noo dhaq, ma lagu dhihi jiray?
Ima dhihi jirin, laakiin dhaqamadii hore marka hore soo ani shaqaale ima joogin. Gaar wuxuu gaaray dharkii xitaa aan dhaho walaal macaa qof xanuunsan dhiig kar ku kacsaya ah, uur baan leeyahay, dharkaan gabar iigu dir maryaha ii dhaqdu dhahay, naya dee maryahaaga dhaqo, kibirkaan kaa badi, maryahaaga dhaqo. Anaa qabsan jira hoosheeda, laakiin marka hore shaqaala ii joogta.
Marka shaqaalihii meesha laga bixiyey, maadaama naagtii kale la keenay, shaqaalihii dakhliga lagu bixinayay naag baa u baahan. Okay, adigii xoogaa isku filnaa waa lagu yiri. Marmarka qaarkoodna wax adiga kaa baxsan, caawinaad guud oo guriga, inaad guriga nadiifiso kale, mar in adeeg adiga lagu diro kale, ilmaha in adiga lagaaga tago kale, gabadha markay xoogaa yar xanuunsato in lagu yirahdo farmashiyaha daawo bax uga soo gad iyo wax ma dhaceen? Caadi, nolosha caadi nooga sheekay. Baashaan dooliga ku galayna waa ka sheekayn doonaa. Umulisabisjaankan oo maanta shalayna la sheegay ayadana waa ku tegaynaa. Ku soco.
Horta gabdhaha adduunka iigu necabyihiin gabdhaha waa gabdho waaweyn oo adu dugsi sare dhameeya, naaga yar yar ma aha. Adduunkay iigu necabyihiin, ilama hadlaan, cafaareega sooma galaan.
Yaa waay gabdhahaas? Yaa waay gabdhahaas?
Isagaa dhalay gabdhaha gurigay ku noolyihiin, isagaa dhalay, ilama hadlaan gabdhaha.
Ma islaanta dhashay?
Waxa laga yaabaa haa kuwa yar yar oo adu mid 5 jir iyo mid 6 jir ah, wiilka yarka ah oo 2da sano jir inay ciyaarsiiyaan waa macquul, laakiin si kale iskulama hadalna. Gabdhaha ilama hadlaan, habarta ilama hadlaan, il xunay ugu fiiriya, maba ila hadlaanba. Hadal maba.
Habarta qabiilkeed Habarta qabiilkeeda yaa waaye?
Raxaween waaye, raxaween in ahaa, raxaween waaye.
Marka ninka markaad kala tegayseen, sababta lagu kala tagay ma naagtiyaad ku qabatay soo saaran?
Ninka hadda kala tag sax ah ma aha. Wuxuu leeyahay reerkayga, wuxuu ku dhahayaa gabadhiina way iga furan tahay, laakiin dalqad heble hebel intaasay iga furan tahay weli ma dhihin. Laakiin mar walba wuxuu leeyahay meherkeedii 50 baan hadda soo diray, gabadhiina anigu way iga furan tahay uu leeyahay, laakiin dalqada caadigaa ma marin.
Hadda adigu xaggee ku nooshahay? Gurigii qolkii dambe oo guriga qaybta ugu dambaysa maa weli ku jirtaa mise waa ka baxda guriga?
Guriga hooyaday aan jooga ana hadda waxaan joogaa guriga hooyaday deganta.
Ninkii iyo ilmihiisii naagtina gurigoodii jiraan, soo maha?
Ninkii ilmihiisii, wiilkaygii yaraa oo laygu qalay, kulli meeshay jiraan, haa.
Adiga besaa soo baxay, soo maha?
Bas oo haddana hadda guri hooyo umul ku eh.
Kii aad dhashayna waa lagaa soo reebtay adoo xaamilo ah lagu soo diray. Naagtii hore loo furan waa la soo ceshtay, ilmihii waa la soo ceshtay, ninkii shaqadiisii adaa, danihiisuu adaa, Bursaale wuxuu joogaa, kama qasno, noloshiisu waa u fadhisaa, gurigiisu iska dhex qoslooyaa. Adiga marka Maxlal muu ku maxlal lama dhihi karo.
Haa.
Ninkaas sawirkiisa iyo lambarkiisa Katrin u dir marka ugu horeyso. Su-aalna waa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, waxaan kaloo la sheegaya maxay yihiin? Gabadhaan ma dhali jirnaa la yiri?
Ma dhali jirin, haa. Laba wiil iyo gabaraa dhalay, wiil iyo gabadha waa laygu qalay.
Hadalkaas Ma dhali jirin maxay tahay marka ilmaha hore u dhashay?
Ma dhali jirin calaashaan hooska ma dhali jirin oo waa lii qali jiray mar walba, dadka oo maxaa ahaa caloosha laga qalo.
Waa lagu dilaacin jiray.
Jirin maahane, waa dhali jirtay, waa lay qali jiray. Dacuudu billah, ma dhali jirin, waa forever ma dhali jirin.
Dhali jirin, calooshii ka dhali jirtay, Qadrina, calooshii ka dhali jirtay.
Haa, laakiin ma dhali jirin maaha.
Waa la qali, ma foolan jirin, ma foolan jirin, ma foolan jirin, waa la qali jiray.
Waa la qali jiray dhe.
Hadda mar foolana ma dhali jirin, waa caloosha laga qalay. Waxay caloosha
Acuudu billah, no, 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 si qaldana waxuu dhahay, war si qaldana waxuu dhahay, ma dhali jirin waa ma dhalaysu waay, wax ma dhasho waay.
Dhalays waaye.
Habaar waay.
Waa dhali jiray, laakiin waa lii qali jiray anoo dhiig laygu shubin, anoo dhibtoonin.
Waa lagu qali jiray, haa, kafkaagaa yaraa.
Yaa qaba ma foolan jirin, ma foolan jirin, ma foolan jirin, ka gudub, waa lagu qali jiray, qalliin baad ku dhali jirtay.
Waa caadi.
Haye, maxaa big deal?
Kuwa haddeer marka kuwa haddeer way igu dhinteen, kuwa hadda dhiig karaa igu kacay way igu dhinteen. Asagaa xitaa anoo uurka 2 bilood oo habeen i dilay, shamiindo igu garaacay, i dilay. Kabacdi ilmihii dhiig baxaa bilowday suu dhiig u socday.
Dilkaas Dilkaasaa u baahanahay, gabdho badan hoos jooga tababaraan siinaya. Dilkaas maxaa lagugu dilay? Maxaa lagugu dilay? Ma jalaq walaqdaa ku dagaasheen? Ma naagta kale intoo u galayaad ku fahantay oo la dagaashay? Maxaa dhacay? Dilka maxaa keenay?
Dilka waxay ahayd waxaan aan asoo maqan oo magaalada jiro baa wuxuu yidhi soonkii bayba ahayd, soonkii bilowgiisa ahayd. Wuxuu yidhi afur kari buu igu yidhi. Se ana waan xanuunsanaa, waxaan ku yidhi walaal meherada ka soo cun, anu waxba ma karin karee, annagana ciyaalkan casho u keen, adna meherada caawa caadi waay, waa xanuunsanahay aan ku dhahay.
Naagta kale markaas guriga ma joogtaa?
Waa joogtaa, haa, naagta kale waa joogtaa.
Aada la aadaa.
Marka uu lahay walacaa ahay waa iga yeelay. Wuxuu igu dhahay haye, dhib malaha, caawa keliya waxba igama tarto, adii ciyaalkaagana waa casho waa idin keenaya, anna dhib ma lahanoo suxuur keliya noo raadi, afurka magaaladan ka afuraya. Annagoo tabtii isku ogaa wuxuu ii soo diray $2 oo biil camal ah. $5 uu dhiibi jiray, yaa $2 uu soo diray. Wuxuu yidhi ii kari, aniga magaalada wax kama cuni karo, nin maanta dhan soo naaya ahay, waxba kama cuni karo, ii kari raashinkaas hadda sila iigu kari. Waxaa ku dhaha walaal qof xanuunsan oo walacaa waxba ma karin kari, tiifo waa igu kasan, waa xanuunsanahay. Anagio tabtii isku og oo qadka iga baxay. Wuxuu yidhi haddaad wax karinay labadii doolar kuu soo diray ii soo celi. Labadii doolaraan u celiyey. Maqribadii ban ase waxaa isma dhehaynin calaashaan maqribka waa imaanaas isma dhehayn. Waxaa dhahay maqribkii meheradu wax ka cunaya. Maqribka anagoo kastoo qandhada iga qaaday oo banaanka iska fadhiyo, leerta iska fadhiyo, go' qabo oo xaafadda yimid. Wuxuu yidhi naya waa xanuunsanayaa dhahday, maxaa banaanka ku fadhisaa, maxaa go' banaanka ugu fadhisaa? Waxaa ku dhahay aniga haddaa magaalo aa joogo.
Go'a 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 qabo na fahansiiy, go'a ma fahansanin, go'a maxaa waaye?
Dee go'aan caadiga anoo saaran uu i dhahay maxaa go'a
Dhar kale macnaha mara la isku soo duuduubta miya? Dhar kale ma wadan miya? Go' weyn isku duuduubta adoo qaawan go' isku duuduubta miya?
Maya, caadi si caadi calashaan dharkayga waa qabay. Wuxuu rabay markaasi inaa xijaabo iyo waxaas xirxirtuu rabay, calashaan go'aan qabay banaankan fadhiye.
Maxaa go' ooga baxday? Wuu maseera calashanaya. Maxaa go' ooga baxday? Waxaan ku yidhi anugu magaalo ma joogi, xaafad kale ma joogi, halkaanaa iska fadhiyaa baan ku yidhi. Maxaa nimanka meelaha soo marmara inay ku arkaana rabtaa? Soo ma aha adii anigu waynoo taala. Waxaan ku yidhi adaa wax kala damacsanay waa xanuunsanaya, buuqa iga daa, qof xanuunsanaya carar markaan igu soo afceliyu dhaha hadaad naag tahay. Waxaan ku yidhi dee adaa meel kale ka kulul, meel kale uu ka kululay. Asagoo qaaqaynayaan ka tagay. Gabarh baraf gadgadood oo dariskeenaan u tagay. Gabadhii anoo ku maqan uu maxay ahayd isoo wacay. Wuxuu dhahay inteed aaday? Waxaan ku yidhi barafaan doontay. Naayaa nin baad aaday uu dhahay, baraf ma doonanin. Ee meeshaad aaday ii sheeg.
Adu ninkaa uu guriga imaaday, banaanka maxaa ka doontay?
War gabadhii
Hada laftirkaaga waa su'aale.
Baraf maya, barafaan doontay, baraf dukaan nagu dhawaay meel kale. Ma gabadhi xitaa ilaa hadda way joogtay aan barafka ka doontay.
Waa gartay.
Gabadhii aan u tagay saa waxay igu tiri naayaa deeqoy, gabar oo isku fiicanay ahayd, waxay igu tiri naayaa deeqoy, casho ma karsan miya caawa? Waxaan ku yidhi waa xanuunsanaya, casho ma karsan. Waxay tiri bur yar yar ay dudubatay ciyaalku soo jartay, burkii gabadha ilmaha ii siisay, barafkii aan kasoo qaatay. Gabadhii markaan guriga imaada wuxuu dhahay naayaa barafka intee? Baraf maba jirinba, ninaad bu ku maqneed. War Ilaahay ka cabso, hadeeraan kaa tagal hadal. Gabadhii aan la hadal siiyey. Gabadhii waxay tiri war maxaa kaa qaldan? Gabadha hadeer bay iga tagtay, barafka iga qaadatay, maxaa qaldan?
Wuu maseera.
Guriga markaan tagay wuxuu dhahay naayaa baraf kuma maqneen, dadka iska gadaa, naagaa iska gadaa. Diluu igu bilaabay, wallahi Ilaahay il ogyaa, diluu igu bilaabay. Ciyaalkayga waa yar, ciyaalka isaga uu dhal bannaankay taataagan yihiin, habartii
Naagtina xaggii gambar la fadhisaa oo idin fiirsanaysay.
Gudahay ku jirtaa naagta, gudahay ku jirtaa, ciyaalkii bannaankay taataagan yihiin. Wallahi ganjeelku igu xirtay, qof iga celinayo malaa, asaa dantiisa iiga bagtay.
Ulmo ku qaatay.
Asagana
Qaabkuu ku dilay, qaabkuu ku dilay? Ulmo ku Ulmo ku qaatay.
Nin weyn waa. 40 sano. Ul ima qaan walaa, feer iyo barandadu igu garaacay, qaniinta xitaa hadda meelahan haddaad ka qaniinta halkaa barta uma jeedid halkaas.
Gacanta mugaa qaniin?
Wallahi bilaa gacanta iga qaniin. Saas intuu
Nin naag qaniinaya.
Saas intuu ii qabsaday buu i qaniinay, waa dhawaaqa, cidna ma iga qabato, reerkayga xaggaa ma joogaan. Dee ma naag lagula naag oo baastirad ah oo guri degan oo maxay ahayd, ma wax ku dhehayso, wax kaa qabanayso.
Naagta kale kaama celinaysa marka miyaa? Waa idin fiirsanaya bis.
Oo dee naagta waa rabtaa in la ii dilo, in guriga la iiga saaro waa rabtaa, ma ayadaa wax kala rabta?
Asan maxuu marka, muxuu dhahaa markaas ma hadlaa? Baktiyaa tahay.
Asahaan baatay, waa maqneed, kanaa maqneed. Marka wuxuu ninkaan mar walba waa nin masiir badan, waa nin weyn oo waa iska maseeraa. Wuxuu isleeyahay markaan baxabo dee wax kaluuba ka fikiriya. Haddana go'aas haddaan ku baxano go' ii saaran yahayo caadi, wuxuu leeyahay maxaa go' kuu saaran yahay, xijaab xiro. Waa nin dee dabagal badan. Waa iska ooyo.
Hal mar ii kaadi. Nimanka aad ku maseerka badan nimanaa isku kalsoonayn waaye, ma fahmaysaan? Iskada waa yeel waaye fitir hoos idinka gabadhan hoos ka sii idinku samaysay. Waa nin iska weyn, waa iska maseera, ma fahmaysaan? Macnaha fulay xantiisa ma mooga.
Ku sheegay Soo weyn 40 hadduu jiro waaba nin yare, adna 30aad jirta.
Nafahma. Maya, 40-ka way iska leedahay, waa inuu ka weyn yaa laga yaabaa. Nafahma, hoos ka sii ku samaysa ninka gabadhan. Waxay tiri nin iska weyn waaye, wuu iska maseer badan yahay. Yacni nin hawsha gabadhan la wadi kara maaha, nin shaqadiisa qabsan kara ma aha ay ka wadaa abakanyacda. Okay, ku soco. Dilka lagu dilaayo naagti kale iyo ilmihii way ku daawanayeen.
Naagta maya, naagta gurigeeday fadhisay, ciyaalkana way iska joogeen. Hadalkooda ma maqlaynin, buuqooda ima soo gaaraynin, qosolkooda ma maqlaynin. Asaga uu keliya meesha igu garaacay, si xun ii garaacay. Gabadhii baa maxay intaa u tagay, waxaan ku yiri walaal macasoo adigu kulama joogin? Haa, maa ninkaan runta u sheegay? Waxay tiri ninkaan runta u sheegay qofaa aniga celin kara maahane, ora reerkiina u galba, reerkiina iska aad bay igu tiri. Qaniintadii aan tusay, qaniintadii markaan tusay gabadhii waxay tiri bismillaah, anaa ora ninkaan ka tag, anaa gaari ku saaraya, ciddiina iska aad bay igu tiri. Adugu anigii qof dhaqaa rabtaa ahay.
Ninkaa ku qaniinaayo.
Hee.
Qaniinay ba'aye
Adiga ma qaniyadii hadda ku soo gaartay, Katarina? Maxaa qaldan?
Saa maaha, waa nin waxa saan naagaha u qaniinaya, waa nin
Gacanta
Qaniini meeshaan yaa ka qaniini?
Gacanta ninkeeda ka qaniinay haddee.
Xidiga waa beri camal oo maseer badan.
Dilka intuu u adkaysta waa madax darbi ugu garaac oo qaniino ugu daray, inta gacanta ka qabto sidii goor yaroo.
Uur 2 biloodaa leeyahay markaa, uur 2 biloodaa leeyahay. Aniga xaalad xun ay qabsatay.
Hay qaniinin.
Barar waa Iska
Hay qaniini ma tiri? Ma la hadashay? Hay qaniinin. Iga fudud.
War maxaa War maxaa, waxaa dhahay war bilo aadam ma tidmiya? War maxaa kaa qaldan? Wuxuu dhahay nayaa maxaa go uga baxday, maxaa go uga baxday, go maxaa uga baxda? Afkiis baa aniga wax kale waa kasoo bixi waay.
Wuu maseeray, wuu maseeray.
Adiga waxay ahaatabo ay maxay ahaata, anagoo taas iskaga joogo oo iska dhaqan bay ciyaalkii cagta cagta ii saareen, way i wareeriyeen. Waa barar aniga hadda saan hadda barar igu jiro, waa barar aniga dhan, waa dimbiray. Ilmihii waa igu qurmeen, mar horey dhinteen. 2da bilood markay ahaayeen ay adiga dhiigooda iska socday igu qurmeen. Adiga wuxuu dhahay marka hooyaday si wuxuu dhahay gabadhaada way xanuunsan tahay, waa gabar qaylo badan, qaylo ay igu jartay, gabadhaada waa kuwa soo kaxayso, isbitaalka geyso. Hooyaday waxay tiri gabadha adaa qaba, naag adiga uur kuule, ani qof xaamila ah. Gabadhaan waxay tiri anigu hadda isbitaal lama gali karo, naagtaada soo raac, aday uurka kuu leedahay, daaweys, isbitaalka weyn keenso. Wuxuu yidhi aniga isbitaal ma imaan karo, gabadhaada adaa dhal, gabadhaada daaweys, anna cunugaan haynaya, cunuga yariiska ah baan haysanayaa, waa usii haynaya, wixii bil oo liigu leeyahayna waa soo diraya. Bas waa iska soo baxay, qof xanuunsanaya buuq ma gelin. Isbitaalkaan iska imid, hooyadii aan u imid, hooyaday baa isbitaalka ii kaxaysay. Isbitaalka marka la ii geynaya kumbiyuutaraa la ii saaray. Kumbiyuutarka wuxuu leeyahay Kumbiyuutarka wuxuu leeyahay gabadhan 2 bilood 2 bilood markay uurka ahayd bay dhaheen bay gabadhan quruntay, ilmihii way dhammaadeen, dhacaankooda way dhammaadeen, ibey baa ku jirto, ibeydii baa ku quruntay.
Katarina, maqlaysaa? Katarina. Quraaca.
Dee si dhaqsi leh hadday daqiiqad ku jirto waxay gabadhan minkeeda wuu halaabaya.
Ibeyda maxaa waaye? Ibeyda nooga sheekay, ibeyda noo weydii, Katarina.
Ibida waa ibida.
Falaqay, falaqay.
Garanayne. Anagaa Waa naqaan, ibida waa.
Ibida miya?
Haa, gabadha si dhaqsi leh gabadhan waa inaa ooga keentaan calaashaan qof saxiixo, anaga iska maxaaqi karno ilmaheeda xitaa ilmo waxaan ilmo ma ahan baa layidhi ee waa dil, waxaa waaye kii ibi waaye, ilmihii mar horey dhammaadeen baa lagu yiri. Hooyaday waa xaamilo, aabbe hooyaday way kala tageen.
Quruntanaa kuu dhamaato wallah.
Anoo yara hooyaday aabbe kala tageen. Hooyaday anaa u weyn, curadeeda ahay, walaal garab qabanaya malaha. Aabbe hooyada isma qabaan, nin adeerkeena ah qabo aniga isoo koriyey. Hooyaday waa oroday, wiilal habaryar ay u tahay oo walaasha dhashay bay u wacday, waxay tiri warkaalihii gabadhii waa halis bay ku jirtaa ee saxiixa. Wiilkii wuxuu yidhaa ninkii qabo ilmaha lahaa a saxiixo, anaga laakiin annaga nala dhalatay oo waa saxiixi karnaa. Isaga yaa la wacaa, isaga wuxuu dhahay aniga ilmo meeday, dee maxaan ku qabanayaa, gabadhiina idinkaa dhasheen, dee saxiixda waa saxiixan kartaane. Xitaa warqadaa laga qoray isbitaalka, xitaa isbitaalka caana ka ah waa liiga yaqaanaa. Saa hooyaday waxay tiri saas miya ahaa, gabadha adiga dhibaatadaas ku martay inaad u timid ma diidahaa, dee gabadheeda anaa u danaysanayo. Waa la ii saxiixa, kaniini foolisaa la ii siiyey, kaniinigii dhiig buu iga keenay, saa u dhigbaxay, u dhigbaxay, u dhigbaxay, dhiiggii baa iga dhammaaday. Dhiigaa la iigu shubay wiilka walaalkay iyo wiil kalaa, waxaa la iga shubay 500 iyo 500, dhiiggiyaa la iigu shubay. Qurunkii iyo balaayadii weli waa iska socdaan wixii, laakiin ibidii meeshii ay ku dhegan tahay yaa meel bay ku dhegan tahay, ayadoo dhan ku barartay. Dhiiggii unbaa iska socday, ibidii meeshay ku hartay. Dhakhtariintu way isku ordeen, waxay dhaheen gabadhan laba qaliinoo horan horay u qabtay, wixiina way soo bixi laayihiin, annaga bahashii meel bay ku hartay. Dee gabadhii waa in la xaqa birar la geliyaa, si kale bahashan kuma bixi karto hadday daqiiqad ku jirtana. Dee gabadhan waxay dhaheen bes waay, dhiiggay ka dhamaysatay, ha laga xaaqo. Waa la wacay, waxaa lagu yiri gabadhii xaaqitaan bay noqotay, war maxaa kaa gabadhii hooyadii ani keligaa xaamilaya mara ordi karo, gabadhii imaa shiraabaa loo baahan yahay, balaayaa loo baahan yahay. Wuxuu dhahay aniga tallaabo ma gedin karo. Saas miya ahaa? Adeerkay hooyaday qabo iyo nimankii la dhashteen, dadkii hooyaday qabaa dad ii noqdeen oo ciidan ii noqdeen oo ii ordeen. Aduga dhiiggii markii laigu shubay birar baa la ii geliyey, ibaydii ayadoo bagga korkiisa saaran oo oroday iska dimbirtay baa birar la iiga soo bixiyey. Xitaa ibaydii lasoo bixiyey dhakhtarkii xitaa kaamiruu ka qaatay, waa duuduubtay oo
Soomaa waa lagaa soo xaaqay.
Waa liiga xaaqay haa. Isbitaalkii aan kasoo baxay, adi isbitaalka waxaan ku jiray 10 beri aan ku jiray oo filimbooyinkayga qaadanaya, hooyada ila joogtay. Isbitaalka markaan ka baxay hooyaan soo raacay, hooyo gurigeeda ay keentay, waxay tiri intaa umasha kasoo baxaysid qof dhibaato martaa tahay, halkaasna ciidan kuma joogo, cid qof walaalkaa ma joogo, walaashaa ma joogto, xaggaa umasha ku dhamayso, xaggaaga iska joog. Waxaan ku iri hooyo wiilkayga yaraa aan ku iri naagtii guriga degneed oo cadowgeed wiilkayga aniga inay intii 40 beri inay ahaan karto uma qabee, cunugayga ninka hala ii weydiiyo, cunuga ha ii keeno, asaga hadduusa imaanayn cunugayga hala iiga keeno. Hooyadayaa wacday, waxay ku tiri walaal gabadhii 10 beri isbitaalka moogan tahay, ee calooshay ka dambirsan tahay, sideeda kale way fiican tahay, cunugay u keen. Wuxuu yidhi heedha ani wax makuu sheegaa, gabadhaada ma haysataa? Haa. Dee ana wiilkayga waa haystaa, ani wiilkayga maba idinku aaminaba, gabadhaada waa haystaa, gabadhaada hayso, ana wiilkaygaan haysanayaa, gabadhaadana bisha markay dhammaato meherkeedaan u dirayaa, waa inay iga furan tahay, saasay iiga furan tahay.
Hooyaday way naxday. War maxaa kaa qaldan? War gabadha waa umul, war gabadha haddaa ilmo laga xaaqo, war gabadha qalbiga haka jibinin. Wuxuu dhahay maxkamadda uga sareysa haddaad fushina, wuxuu dhahay cunugayga idinkoo baadiyo degan maba idinku aaminaba, dee maba idinku aamino. Hooyaday waxay tiri ana maxkamad ku saari maayo, Ilaahay aan kugu dawceeyey, gabadheedoo umul ah oo maxay ahayd wanaag kaaga tagtay baad maxay ahayd.
Wiilka Bas maa u dhashay mise wiil iyo gabaraa u dhashay?
Wiilka keliya u dhalay iyo ilmaha hadda aan ku xanuunsan. Adigu hooyo way calaacashay, wuu u diiday hooyaday cunuga. Hadduu u diiday wuxuu yiri meel cunugaas, wuxuu dhahay intay lacala u timaado, inay u timaado waa laga yaabaa intay Bursaalax Gaalkacyo ka tagtay inay daawato, xitaa guriga maaha inaysan soo gelin, banaanka ka aragto ay ka laabato waa macquul, laakiin si kale aan ani maanta cunug ku dhiibayo ma jirto.
Ku jar, ha ka qabanin. Deeqa degane, ku jar, ku jar, ku jar.
War gabadha cunug waa lagu qalay, waa la baryaa, nakata wuu diiday. Bas caloosha cunugii hadda wuxuu iga maqan yahay cunugayga 45 beri iga maqan yahay cunugayga. Waan ka aamusay, caloosha way ka xirtay. Hooyaday uu soo wacay, wuxuu yidhi gabadhii video call cunugeeda WhatsAppka ha ka soo wacdo, laakiin si kale uma rabo inaan u siiyo. Anoo cunugii isku xiiqiyey baan wacay maalin video call aan ka wacay. Wuxuu yidhi walaalo waa fiicana, cunugaadii arag. Wiilkaygii aan arkay wuu iska ooyaa, wiilkay waa wiil yaroo hadlaya, wuu iska ooyaa, wuu iska ooyaa. Waxaan ku rawaay waxba kuuma qaban karaa, aabbaha ku haysto waana i diiday.
Soo galo, markuu koolka kusoo galo isla markiiba ku jaryaa, markuu kusoo galaba ku jaryaa koolka.
Aniga cunugayga wejigiisaa raba inaan arko soo maaha, waxaa dhanba iima muuqdaa. Cunugii markaa arkay qalbigaa isagoo ooynay markaa arkay khadka waa aga baxay. Muddaa ka wareegatay, muddaa ka wareegatay. Shalay baan wacay, shalay aan aniga wacay. Markaan wacay ciyaalkii baa iga qabtay, naagta ciyaalka ay dhashay baa iga qabtay. Waxaan ku yidhi aan walaalkiin aawiyan ku yidhi Yaasir iigu dhiiba. Wiilkii ay i tuseen, wiilkii oo iska dadayacan bay i tuseen. Waxaan wiilkii anoo dabti wiilka la hadlayabaa taleefonka laga xoogay. Wiil 6 jir ah taleefonka ka xoogay. Wiilkii wuu ooyay. Marka qofaa banaanka wuxuu ka yidhi ma habartaa ma gabadhiisa, waryaa u dhib hooyadiis hala hadlee. Wiilkii taleefonku waa isku aadiyey. Waxaan ku yidhi hooy yaa ku dilay? Aboobaa i dilay. Iska celi baan ku yidhi, aboobaha waa la iska celiyaaye, isagaa kaa weyn, laakiin iska celi hooy macaan adiga. Waa u dadejiyey, qadka waa aga baxay. Isla markii wuxuuba iisoo galaa soo karkaraayo, naya maxaa ciyaalkayga iskugu dirtay? Cunug 6 jir iyo cunug 2 jir maa isdili karo? Waa ma isaa maaha, iska celi waa iska dhahayle. Naya ciyaalkayga isku dirta, wasaqadii baastaradii waa ii caacaayay. Hooyaday ila joogto, hooyaday waxaan ku hooyo hoo ninkaan la hada. Hooyaday la hadasha asigii hooyaday waxba iskuma reebin. Hooyaday afka ku taagtaagay. Naaya wuxuu dhahay gabadhaada anigu way iga furan tahay aa ku dhahay, lambarkayga halii ammaan geliyo, meherkeeda $100 uu ahaa, $50 hadda soo dirayaa, dee 50-ka kalene markaan helo baan dirayaa. Anu cidda dee anu cunugaygana dee baadiyahaas iyo idinka maba idinku aaminaba. War gabadha ayada.
Mise 100 u ahaa meherkaaga? Ma 50 mise 100?
100 uu ahaa.
Hadda gabadhan giftiga u diraysaan, giftiga loo diraayo gabadhan ma la bixi kartaa?
50
Ma weydiisan?
Shalay uu 50 soo dira, 50-na wuu haystaa ilaa hadda. Maxay ahayd anoo waxaa dhahay marka war walaal waxaan ku anuu ammaanta waa ku siinayaa, afaarahaada gali maayo, cunugaaga iska hayso, Ilaahay baa awlaad kale isiinaya, Ilaahay baa maskaxda ii qaboojinayo, ammaanta aan kaa helo. Anoo sidii iska xalay ilaa iyo shalay iska oynayo iska bararsan baa saaka wuxuu ii soo diray video, sawir iyo wuxuu ii diray asaga wiilka yaraa iyo wiilka asaga, labada wiilba, wiilka naagta kale ay dhashay iyo wiilkaygii oo video buu ii diray. Saa markuu ii diray waxaan ku yidhi dad ila fadhiyay islaan habartay aan tus, waxaan ku habaryaray ninkan shalay ammaanta suuri anna waa siiyey, maalin walba video ilxumuu ii diraa, isagii ilmihiisa oo isla baashaalayuu ii diraa, ninkaa ammaanta ha is siiyo. Isla markiiba waxaan saaray block, sawiraantii wixii gudaha way ku jiraan, laakiin WhatsAppkiisa dhan waa iska dhaleeday. Marka waxaa u baahanahay anigu wallaahi wax kale inaan u baahnayn. Ani TikTok weligay waa iska isticmaali jira, laakiin waxaan ilaa leefkan iyo maanta waa inaan waa iska soo galay le wiilkayga isaan ku heli lahaa iyo ninkaas. Hadda haddaan dhaho sharci maxkamad intaad tagtid saar, aniga walaal iga weyn ma laha. Aabahay hooyada isma qabaan, hooyaday waa xaamilo, baadiyey degan tahay oo maxay baraxley ah. Maxkamad hadda haddaan saaro qarashay u baahan tahay, maxkamadana waa laaluush, dadka laaluushay ku shaqeeyaan. Asi lacag wuu leeyahay, aniga waxaa ma haysta. Maanta haddaan maxkamad saaro waxaa laga yaabaa 100 hadduu dhiibo inuu 100, aniga haddaan dhiibo ase 200 inuu dhiibo. Qofaan la xifaaltami kara maaha. Marka ninkaas inaa xoog ii saartiina u baahanaya si aan wiilkayga ku helo. Hadda ayadiis markay degan tahay, ayadiis hadduu la joogi lahaa waxbaa isdhihi lahaa, eedadiis hadduu la joogi lahaa waa iska dayn lahaa, laakiin naag adi cadowgaaga ahayd Oo balaayo ah oo guriga dhex fadhiso, cunugeygii iyo ninkiiba saasay gacanta oo qabsata saas. Heer waxaa la taagan yahay cunugeygii arigiisa xitaa aan waayo oo xitaa liigu hinjawaaday Busaara xataa.
Wuxuuna dhahaa naagta ma qabo, soo maa? Gurigana u degantaa, mana qabo dhahaa.
Adiga dadaan isqabin sharciga yaa waay sharciga u baneynin inagaan isqabin inay guri ku wada noolaadaan. Maanta wuxuu uu ka dhaaranayaa ma qabiyuu kitaabku maraya, gurigiina waa laga joogaa. Haddana hadduu iga hari lahay maxay ahaan lahayd? Saasuu ii caaniya. Wuxuu yidhi Bursaalax ma imaan karto. Alaab hadda alaabteyda aqalkayga, aqalka waxaa ii yaala 1500 la gado waaweynka ah. Talaagada waxaa ii taala biyaha lagu qabo, alaabteydii dhan.
Gabadha waxaa laga yaabaa in la bixi karin, nin qulquluxaana waa iska dhamaysay.
Nini, maskaxda ma ku taagan tahay adi? Ma la bixi karta gabadha dee, Nini?
Ma bixi kartay gabadha, kada lacag maa la bixi kartaa baay? Ma yaqaanaan dadkan.
Maba taqaana sida Nini.
Kada.
Nini, daanta ka soo bax muudka. Isdeji, isdeji Nini. Qolka fiyooro ku dhufo. Qolka fiyooro ku dhufo Nini. Hal fiyooro qol ku dhufo.
Alaabteydii, aqalkaygii, maxay ahayd, alaabtii dhan wuu iga rabtay. Wuxuu dhahay dee alaabtaasuu dhahay hal xabo kuma lihid. Wuxuu banaanka iigu saaray labada joor ciyaalku seexan jireen iyo wuxuu banaanka iigu saaray alaabtii maacuunteed keliya. Alaabtii kale dhan wuu iga reebtay. Meherkii wuxuu dhahay nayaa $100 isku meerisay, kontonkaaga dee qabso, konton kalena marka maalinta helaan dhiibaya. Dee xoog waa taqaanaa, qof lacag le suu u dhaqmi lahay waa taqaanaa, soo maaha? Marka wallaahi bilaahi si xunuu ii galay. Umula ah saacaddaa la taagan yahay. Wallaahi waxaa ii qoran warqad dhan oo isbitaalka la iiga qoray oo daawo la iigu qoray oo daawadiina aan gadan waayaa jirto, oo warqadaha hadda way ii yaalaan. Waa ii maxay ahayd isbitaalka maalintii la iiga fasaxay maalin maalin kale kuma noqon. Waxaa la yiri intaad dhiiggaada uu ka degayo iyo aad ka caafimaadaysid baa liigu yiri waa inaa isbitaalka imaataa. Isbitaalkii baadiyaan joogaa, ma imaan karo. Warqadihii daawada ilaa hadda way iska yaalaan. Moobeel shirkadaha waa taqaanaa, moobeelada laga qaato ma taqaanaa? Shirkadaha moobeelada laga qaato moobeel iiga qaaday waagii hore, Ramadaankii, moobeel Ramadaanka bishii ka horeysay uu iiga qaaday. Islaan eedideeyo wuxuu ku yiri gabadha taleefon ha loo qaado, lacagtii shirkadda waa yoomi $1 la bixiya, anaa bixinayo. Moobeelka yuu iisoo qaaday, shirkadda iiga qaaday. Wuxuu bixiyey lacag adi wuxuu bixiyey 100 iyo wax la jiruu bixiyey, 80 aa hartay. 80-ka yoomi waa in $1 loo dira. Haddii 5 ber hadday kugu gaarto taleefonka waa lagaa xiranaya. Asagii lambarka mar uu baloogu saaranaya markasta, anigana ma wici karo. Hooyaday waxaan ku yirahdaa hooy ninkaasaa taleefonka shirkadda iiga qaaday. Maalinta 5 beri gaarto waa la xiranayaa, shanta markaad dirtid waa laguu fasaxayaa. Moobeelkaygaan ku yidhi ninkaa lacagta toos ha u bixiyo, haddii kalena dee waxaan ku yidhi teleefonka ha iska xirnaa. Hooyaday waxay tiri aniga xoog kuma lihi hooy macaa, ninkan waa ujeedaa, waa nin lacag ku faanay, waa nin kibran, dee ani xoog kuma lihi. Teleefonka hadduu ka maalintuu xiran yahayna a xirnaado, maalinta annaga aan awoodno inaan wax xirnana anagaa kuu furayn. Teleefonka hadda aan ku hadlaya hadda saasaan ku haystaa, shirkada iskale, aniga ma lihi. Marka
Marka wuxuu kuu qaaday miya?
Asagaa shirkada oo shirkadaha teleefoonyada laga qaato, anoo bilaa telefoon oo tigna haysto buu iiga qaaday. Marka laisku wanaagsanaayo lacagta si fiican.
Hadda ma kaa xiran?
Haddeertaan dhow maanta haddeeraa wiil walaalka intaa waxaan ku yiri telefoonaa iga xiran, telefoonka dhan oo isku mamadaalin lahaa baa iga xiran ee ii fur. Hadda dhowaan soo furay wallahi, aan shirkadda ka furay, aan $5 u diray. 5 ber hadday gaarto waa la xiranayaa, maalinta aad dirtid lacagta baa lagu fasaxaya. Asagana qof aan wicwici karo ma aanan dhihi karo waa lacagta soo dir, qof aan dhihi karo ma aha. Waa qof xumaato damacsan oo dhibaato, aflagaado, caaytin.
Ku furay hadda soo maa? Hadda wuuba ku furay soo maa?
Haa, reerkayga markuu lasoo hadlo wuxuu leeyahay gabadhiina dee waa idin furay, wicitaalka liiga daayo. Haddana wuxuu leeyahay dalqad haddana soo in laisku furo ma aha. Heblo hebel intaas bay iiga
Maya, marba afkiisa hadduu ka leeyahay waa iga furan tahay, dalqada magaceeda inuu sheego asaga unbaa laga rabaa maahane, laakiin adiga automatically waa furanta.
Haa, reerkayga dhan wuxuu ku dhahay gabadhiina waa idinka furantahay, cunugeygana dee maba dee ma cunugey maba ku aamina naagtaaneedo qorunta. Dee cunuga soo ayada ma dhalin, maxaa shalay u guursatay cunuga, dhibaatay u martay, maxaa cunuga haddana cunuga hadduu haysan lahay ama hooyadiis u geen lahaa waxbay aanad naagtii baaba saas ooga haysaba. Markaan waco teleefonku waa laga xoogayaa, wuu oynayaa cunugii. Haddana wuxuu igu jawaabay haddaan Bursaalax taga Meeshuu igu arkaba inuu muxuu ugu dawceynayo, meeshuu igu arka inuu leeyahay naago, xataa naago badanaa isoo waceen oo ii hinjibaadeen, way dhaheen: "Naayaa, war baad naga sheegtay Bursaalax, haddaad timaadid maba kala baxaynaba." Waa cadow, inuu cadow gacanta ii geliyuu rabaaba.
Maa joogtaa mise Gaalkacayaa joogtaa?
Gaalkacayaa joogaa, Baraxlayaa joogaa, hooyadayaana joogaa gurigii.
Gaalkacyo ma isku dhow yihiin?
Waa isku dhow yihiin, haa, waxba iskuma jiraan, waa isku dhow yihiin. Hadda 3 saac haddaa hal saac baxdid, waxaa joogtaa 3 saac, ama gaariga dheereeya 2 saac wuu ku keenaya, waa meel dhow.
Kiisa ma haysaa iyo lambarkiisa?
Lambarkiisa haa, waan garanayaa, sawirkiisana waan hayaa.
Lambarkiisa ii soo dir. Soo dir.
WhatsAppka miyaan kugu diraa? Saluuqa.
Maya, caadi madax aniga, haa, aniga madaxayga ku dhufo, sawirkiisa iyo lambarkiisa ii soo dir. Taaga. Caadi.
Sawirkaagu inan yahay markaan saara dhaayaha sahwi baan ka qaad.
War maslaxa, maslaxa, waa ku salaamay saaxib.
Salaamu calaykum DJ Amico.
Oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Naaga wada qooqanaa jooga qolka, ka waran? Waa suqaar, waa hilib, waa canjeero, hababababa. Maxaa idinku dhacay gabdho? Maxaa idinku dhacay gabdhow? Maxaa idinku dhacay? Suqaarkan iyo beerkan ariga aa wareejinaysaan qolka dhexdiisa maa ka daysaan? Beerka ariga, beerka ariga, beerka ariga ay ku dhaxayaan qolka dhexdiisa joogaan.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheegan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, sideed?
Iya.
Maasha Allah. Cabdinaasir haa waa baayo.
Waa kaa qaldan taleefon.
Ma iga hubtaa?
Aa, waa kaa qaldan.
Adigu xagee joogtaa saan u fahmay inaan qaldanahay in kale?
Zero.
Jaziira maa joogtaa?
Mhm.
Jasiiradii oo Soomaaliya ku taalla amase?
Haa, jasiirada Soomaaliya ku taalaa joogaa.
Baddaa kuu dhow?
Aa.
Haye.
Intaa joogtaa?
Ii baasha.
Adi intaa joogtaa?
Aniga gurigeyga.
Aa.
Gurigeygaan joogaa aniga Madiino.
Gurigaaga intaa waa gurigaaga?
Madiinaan deganahay.
Haya.
Isku dhownahay.
Mhm.
Oo cada.
Mhm.
Maasha Allah, horaa u fadhis, horaa u fadhisaahe.
Milaano.
Horaa u fadhisaa.
Milaano. Yaa.
Maxaa kugu dhacay? Xaalka see waay?
Milaano horu fadhi. Yaa.
Horaa u fadhisaa, maxaa kugu dhacay? Iscelceli, bismillah, shadaak sanar.
Maya, maya, waxaas ma jiraan.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Afli, maxaa ku dhacay? Astaghfirullah. Wallaahi billahi tallaahi, sidaan si ma noqonayso. Lambarka noo saxa dee, lambarka noo saxa, khayr Allah idin siiye. Anaa shabakad qoorta ii geliseen, qoorta wax ii geliseen, ka war.
Guud ahaan maa u cataaday?
Haa.
Waxaa lagu yiri waa Puntland meesha.
Jaziiraan ka dhacay.
Waay meesha.
0 0 dhehe.
Shukaansi aan ka badbaadi.
5290 wacdi, 25290 inaa wacdid.
Wallahi billahi tallahi afli baa xandaaqay 25207 hayo. Marka haddaa saxaya insha Allah. Dawac hada meelaheeda ha miirato. Hadda ku celinaya. Malin baa ah jidka. 1500 aa ku joogtiin shaashadaas aan 500 galayno maxay tahay guys? Waa awoodaa sameeya. Haddaan wacay.
فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Halo, asalaamu calaykum Cabdinaasir.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, waa wiil Maslax, wiil Maslax la dhaha waaye. Waa fiicana, maasha Allah seet.
Hadda lii sheegay, hadda gabar abtu ahay soo wacda, anigu warka ma hayna, ma garan.
Waa gartay Cabdinaasir.
Hadda gabar abtu ahay soo qabatay, war waxay tiri dacwad baa kaa taalo, waxa hadday khadkayga baxda, ma garan.
Waa gartay.
Marka nambarkan anigu ma ciyaal baa waxa iskaga fiirsanaya filimka Abu Kartoon.
Waa gartay. Horta xaaladda meesha ka socoto, qofka biniaadamka qof waa ka dacwoon karaa, laakiin qofkii kale oon la arkin dee waxay noqonaysaa xadgudub ay noqonaysaa. Inaan adiga ku aragno, ku maqalno, waxaan rabnaa aad siday wax u jiraan bal aad noo sheegto.
Ku qancinayo.
Hay.
Anaa ku qancay. WhatsAppka miiga soo qaban kartaa?
WhatsAppka?
Ah.
Adigu TikTok ma haystaa?
TikTok waa haysa, Cabdinaasir Saalima ku qorno, nambar 7 geliyo, isoo qabo.
Haddii warka waxaa samaysaa Maslax meesha ilmaha ay kuu sheegeen, gabadha ay kuu sheegtay itusa dheh meesha.
Adugu isoo qabaday Cabdinaasir Saalim intaa tiraa TikTokiga, intaa Cabdinaasir Saalim intaa tiraa isoo qabo.
Hada waa inaa qolka timaadaa de, marka waa inaa qolka timaadaa, kow isoo raadiso waay.
Qolka.
Ah, si aan fareen kula si aan fareen kula noqdo, Maslax Official.
Maxaa ku qoran Maslax.
Official live aan ku jiraa hadda.
Officer.
Maslax Official, ha, Maslax ku qor, waa kuu soo baxayaa livekaasi maw. Waa nin hore u fadhiya waay, nin reer magaal ah waay.
Maxaa lambarkiisa save garee, share ahaan uu geey WhatsApp-ka, noo soo raac leedha bas. Leefka caadi u keena markaas.
Saasaas la garateen. Sawirkaagu inan yahay markaan saaro dhaayaha, sawi baan ka qaada. Okay, live-kan u sheekanaya marka saas deed. Intuu liishaanka iyo la leeyahay.
Maslaxo, hambali, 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 Maslax.
Thank you, thank you. Leebtiyo toogta ii la helay ku yeelan.
Waxaa ku dhahdaa WhatsApp, waxaa ku dhahdaa WhatsAppta hadda lagu soo share gareeyey soo raac dheh. Anaa qolka u share gareeyey WhatsAppta safe dheh.
Bes Way isku dhamaatay. Saasaaba kiis kale isku yahay. Cakuye.
WhatsApptaada gal dheh ee soo raac.
Kudayda suray cakuye lugooyada doontayo anaa looyanka tegay.
Gabadhan kiiskeeda intuu ku dambeeyay hamar khadriina shek.
Soo qabo gabadha dhan oo dacwada loo qaada meesha ma joogtee, soo qabo dee keen.
Ana haddaba gabadhan kiiskeeda intuu ku dambeeyay hal mar waxay faahfaahin iga siino.
Gabadhig soo saara.
Gabadhaha noo dambaysee, horta soo qabo gabadha iyo kiis kale ilan socdee.
Abaa hadhowta kusoo qabanayna, okay.
War, salaamu calaykum, waana salaamay. Aaw gabartii way ka degtay. Maslaxabti oo ku salaamay. Dhammaan waan salaamaya walaalaha qaaliga. Malay maqlaa?
Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa?
Ah, waa jira. Cabdinaasir, soo dhawaaw. Abti, soo dhawaaw.
Naasir way seetiin seetiin asxaabta, seetiin seetiin.
Waa fiican. Cabdinaasir ma yahay qofkan?
Waa Cabdinaasir Saalim ninka kula hadlayo.
Okay, iisu marka gabadhii noo soo qabta. Gabadhii noo soo qabta.
Soo qabta Gabadha aniga ee dacweysanaysa hala soo qabta.
Ha. Landheero hore u fadhiyo waaye.
Ninkan hore u fadhiyaa, ninkan hore u fadhiyaa, abtisaa sheegtay.
Waa nin ahlu Yaman ah, ahlu Yaman waa ninkan waa.
Yemeniyaan ahay, nin yaaficiyaan ahay, bin Alxaaji ah, ma garan.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo iyo Ciise, soo dhawaaw inaadeer.
Ahey, marka been abuurkan anaa baabi'inayo, anugu nin weyn waa ahayo, beenna ma aqaano wixii been abuurda.
Badan baan isweydiin doonaa maanta insha Allah. Haye.
Ilaahay yidhaahdo.
Aawa hadda gabartii, aawa gabartii, aawa gabartii anaga maqan abti.
Oo
Okay, hal qof.
Maxaa la dhahaa, Jabra hoos noogu dagaal mar booskaasna si u baahanna booska gabadha soo saara booskaas insha Allah. Cakuyeelaan dheeranimo. Ha, waxaan rabaa gabadhii soo qabta. Cabdinaasir.
Maxaa ugu qornaa Katrina?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkay soo dhawow.
Degan Deeqo.
Degan, degan.
Calaykum salaam.
Degan Deeq.
Meel ma fadhisaa? Meel nadiif oo iftiin lama fadhisaa?
Hadalka aniga?
Ha, meel nadiif oo iftiin ma fadhisaa?
Ha.
Haye.
Iftiin waa fadhiya, ha, meel iftiin waa fadhiya, ha, meel.
Degan.
Haye.
Deeqa gastiga kuma arkin. Degan Deeqa kaale.
Deganaa keenaynaa sug marka ayadoo joogta dhagaheedana aan ku dhukaysaan rabaa, ma fahamti hadalka sida saxda ah.
Degan Deeqa aaway, aaway? Kuma jirto gastiga. Alxamdulilah. Wallahi yaa war jiraaba cakaaru imaan.
Katrina, lambarkaas aan kusoo diray, fiira bayo. Ha, Cabdinaasir.
Haysaan horta.
Waa ku haynaa marka ugu horeyso adaan kusii wareysanayna insha Allahu tacaala. Niyo magacaago saddexan bal noo sheeg, gabadhan waxa idin dhex maray noo sheeg, bal aan ku dhegaysan insha Allah, ku soco.
Hadalka ma ii furin?
Aad iyo aad, aad iyo aad abti, ku soco.
Hadalka ma ii furin?
Abti oo ku furaya, ku soco.
Ano Horta waxaa la dhahay Cabdinaasir Saalim Cabdalla.
Haye.
Cabdinaasir Saalim Cabdalla la dhahay, ma garat?
Haye.
Gabadhaas Deeqa Degan anigaa qabay, ma garat?
Waa gartay.
Wax badan ilaa iyo saddex jeer baan isfurnay, ma garat?
Waa gartay. Kaamiradan kuusoo diray saan wejigaaga u aragno. Raallina ahow, kaamiradan kuusoo diray abti.
Ah, okay, ii soo dir hadda.
Furo.
Hay.
Saan wejigaaga u aragno.
Hay, hadda ii soo dir.
Adiguna furo gabaray, gabaray furo adiguna. Caday boolo sug. Waa la soo galay.
Qolkaa ka degdegina deganay, qolkaa ka degdegina adiga loo madegi karna.
Thank you, thank you, Edebson. And Cabdinaasir, saacadaan ku sugaynaa walaalkay, kaamirada noo furo. Bal adiga gabarta waa wareysanay, waxay sheegaysa waa dhegaysanay, bal adigana si aan kuu dhegaysanno, gartana gar cadaalad iyo sinaan ee u noqoto, ma garatay?
Sax.
Haa, marka kaamirada waxaa samaynaysaa oo kuu soo diray meesha guduudka taabo, dhagsi, okay dheh, safe dheh, meesha guduud ku dheh. Waa kaa, ku soco marka barnaamijka maslax, ku soco adigana abti. Haa, Allahu akbar, Allahu akbar. And Edebson, thank you, thank you, thank you, thank you, Edebson. Waa mahadsan.
Salaamu calaykum Cabdinaasir, telefoon kor u qaado xoogaa, hoos u kaa jiraa. Wallahi ehluyamanka saxda ahay waaye, mididii bisaa ka maqan. Ilmaha ka leex, ilmaha ka leex, Cabdinaasir, ilmaha ka leex. Waa laga xiraa.
Ilmaha ka leexi, Ilmaha ka leexi.
Waa laga xiraa, ilmaha ka leexi, magaalada ma ogolo. Kaamirada wejiga ku aadiso.
Kaamirada wejiga.
Hoos kaa jirtaa. Ha, bes, okay. Bismillah. Cabdinaasir, hadalku waa kuu furan yahay, codka kor u qaad.
Okay, marka waxaa weeye gabadha Deeqa Degan la yidhaahdo anigaa qabay, ma garat?
Waa gartay.
Niyow, gabadhan waxa weeye qof weyna waa ahay, Ilaahay baa cabsan ugu leh. Gabadhan 24-ka saac waxay u taagan tahay barbalem iyo aflagaadi iyo diin caay iyo mataqaanaa salaada Ilaahay hataa waxay dhisaa ma adigaa igu leh calaa abbaa ku yaal, ma garat?
Iisu marka, iisu marka, gabaray degan, wejigaa toosi. Annaga hanoo cayal suuqayn, wejiga toosi degan, wejiga ku aad telefoonka. Degan, adaan kula hadlayaa, degan, adaan kula hadlayaa, sida uu u fadhiyo ninkaas ragga ah u fadhiiso.
May maqlaysaa?
Iisug Cabdinaasir, iisug, wejigay qarsanaysaa, iisug.
Marxaba.
Degan, wejigaaga ku toosi kaamirada. Degan, kaamirada wejigaaga ku toosi.
Waxay suuqaynaysaa abti.
Qadkaa ku xun, maslaxo, qadkaa ku xun, qadkaa ku xun, qadkaa ku xun.
Bes, saas ahaw. Haye, ku soco abti Cabdinaasir, ku soco.
Marka gabadhaas waa guursaday, waalidiinteed bay i siiyeen. Waxaan aniga marka reer baa iga burburay, reerka iga burburay. Gabadha hore aan qabay caruurteeda way kaxaysatay, magaalada ay dhinac ka degtay. Gabadhaasaan guursaday, jaceyl baan isku guursanay iyo wanaag baan isku guursanay, waalidiinteedaan ku guursaday. Gabadhaas markaan guursaday, bil markaan qabay, dhibaatooyin badan, diin caay, waalid caay iyo waxay ii geysatay dhaawac. Nabar bay igu dhufatay, aabbaheedoo goobjoog ah baa nabar igu dhufatay. Guriga waxaan u dhigay qol fadhi, qol jiif baan u dhigay, anoo ogeen oo meel mataqaana anoo meherad harqaan laan ahay, harqaan anoo ku maqan bay waxay gadatay fadhiga iyo jiifka, anoo ogeen bay iga gadatay, ma garatay? Wiilka hadda ayada sheegaysa uurkiisna way ii leheda markaa.
Waa gartay.
Marka arrintii waxay ii tiri marka qolka fadhiga iyo jiifka ay gadatay gar bay noqotay. Waxay tiri, "Wari aan cala aabaha ku yaala, meherkayga isii." Anigu marka tolkaygaan u yeertay, ayada tolkeeda iyo tolkayga iyo deriskaan baa wada fadhiistay. Meherkeeda waxaa looga dhigay alaabtii ayada ay gadatay baa meherkeeda looga dhigay horta, ma garatay?
Waa gartay.
Waa kala tagnay. Dalaaqad ku fur, ha ii furay tiri, haween baan rabin, maalin baan rabin bay tiri. Hal dalqad baan ku furay. Dalqadii labaad waxay tiri haleegu daray tiri. Odayaashii iyo macal aabaheedoo fadhiya waxaan ku yidhi, "Haye odayaalow, maxaan sameeyaa?" Ku daray ay dheheen. Dalqad labaad baan ku daray. Gabadhii wixii guriga ka yaalay way qaadatay, aqalkiina ayadaa hore u gadatay, aqalka ay gadat meherkeeda looga dhigay. Saasaan ku kala dhamaanay, ayadoo waalidiinteeda iyo anigu tolkay iyo tolkeeda iyo deriska oo goobjoog ah haddaba way joogaan dad hadda wax dhintay iyo wax nool wey dadka, ma garatay?
Maasha Allah, haye, waa gartay.
Akhi, boostan rood soo saar oo soo laaban aniga.
Galgud.
Wiilkan hadda ayada sheegaysa uurkiisay laheed. Marka waxaan ku yidhi nafaqa xamalaan ku siinaya, waa ku biilaya gabadhan. Uur bay ii leedahay, maalintii $2 baan u qoray, ma garatay?
Waa gartay.
Gurigay degtay, gurigay degtay, guriga aabaheeday degtay, waa isoo hayn waayeen. Marka dambe guri kale ay degtay. Marka dambe waxay tiri, "Niyow, anigu waa rafaaday, reerkaygaan rabaa," ma garatay?
Waa gartay.
Waa ka diiday. 7 sax haweenim, 8 sax haweenim baa gurigay iga soo garaacaysa. Anigu iskaabulaan iska ahaa, ilmihii weyn hooyadood mar hore aan kala tagnay, haddana weli waa kala joognaa, isma qabno. 7 sax haweenim, 8 sax haweenim marka gurigay igu soo garaacay, waa siinayaa, hadday dhashana ilmaha waa lagu qalaa, diyaar baanu ahay aan ku yiri, ma garatay?
Ma habeenkii 8 saac habeennimo adoo jiifay albaabka soo garaacay?
Wallaahi 8 sac, 7 sax haweenimo ilbaabka igu soo garaacaysa, Ilaahay baa i maqlaayo, ma garatay? Weli taas ayadoo ay tahay, aabbaheedana waxay tiri, "Waryaa tag," bay tiri, "afaariga ka bax." Salaanta Ilaahay mar dhow bay heshiyeen. Salaanta marka hadda markaan furay bay heshiyeen oo ayada xanuunsatay bay heshiyeen. Hooyadeedana waxay dhahaysaa, "Tag waryaa, nacala wax iga qabtaan waaye." Markay dhibaataynayso oo anaga waalidka aan u dacwoodo, waxay leedahay, "Waryaa, khadka nooga bax waryaa," ama hawareer ha noqoto, ama abta ha noqoto, ama aabba ha noqoto, ama hooyo ha noqoto, wallahi ama deriskeygan hadda odayaal ciroole iyo maamooyin ciroole baa joogaan, waa nila soo hadalsiinaa, livekaan igu tusaya, ma garatay? Maare deriskii waxa maaraa loo waayay, saacad saacad baa barbaleemkeed ahay, nabar baa madaxii uu ku yaala, waa i daqartay. 6 saac haween baa i daqartay oo aabbaheeda jooga, eedadeed oo aabbaha qaba joogan baa i daqartay. Waa ku samray, dhiiggaygaan ku sabray. Gabadhii markaan furan banaanka waa ka mari waayay, iyadana banaan waa iga mari waysa, waa iga dhammaan weyday. Luultuma waxaa dhacday anoo ogeyn guryahay inay furto, dhex degto, ayadoo dhex degan inaan uga imaado, ma garatay?
Acuudu, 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 haye.
Wallaahi dad ciroolaa nii tusaya, niila soo hadalsiinaa, aabbaheedaa markhaatay, aabbaheedaan u yeeri, dadka dariskaygaan u yeeri, waxaan ku yidhi gabadhan guriga ha laga soo saaro.
Su'aal. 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 Cabdinaasir, Cabdinaasir, adoo furay oo guriga ay ka maqan tahay, adiguna aad shaqadaada jirta, intay timid ee guriga soo jabsatay, ayadoo dhex jiiftaad ugu timid miya?
Iyadoo dhex jiifto, weli qolna daahya xirxiratay, cafashkeedana meesha u yaallo baan uga imid. Markaan imid waa yaabo, waa yaabo, anigaa yaabo. Markaan yaabo dariskaan u khayr dhaansaday, kaali aan ku yidhi, gabadhaan daraa dhibaatada igu haysa, nabarka ii geysatay oo xoolahay burburisay oo i dhibaataysay, gabar shaqaalaan u sameeyey, ma garatay? Gabar ayadoo shaqaale
Guriga dhex guriga dhex fadhisaa aad tiri gabadha u imaada.
Ha, ayadoo shaqaalo ahoo dad u shaqaynaysa, naag weyn xaarkeeda dhaqaysaan ka soo saaray, aan shaqaalo u sameeyey, aan ku yidhi maalintii $15 ama $10 biil siinay oo raashinka u dhigay, dukaan u furay, $1000 dukaan ugu furay, ma garatay? Bay saa ii dhibaatay.
Waa gartay.
Markaasaan ku yidhi gabadhiina kaalay iga kaxaysaan ku yidhi gabadha aabbaheeda. Deriskaygana waxaan ku yidhi gabadhaan daraana intaa i dhibaatay markhaati aad ka eedan, hadalkiina waadi, haddana gurigay dhex joogtaa, iga soo saara. Markaasaa oday deriskay adeer Daahir Khaliif Guudaa la yidhaha, hadda wuu jiifaayo, deriskayga waa imaqlayaan u malaynaa. Waxaa adeer Daahir baa wuxuu yidhi, "War iska daa, uur bayla." Mayaan ku yidhi, anigu dhibaato iyo jaqjaq uma baahni, gabadhan xaquuqdeeda banaanka iga taallaa. Cunuga hadday dhasho lagu qalana diyaar baan u ahay, hadday haysan weydan inaan ani cunugayga ka qaataan diyaar u ahay, hadday haysatan inaan ku dhaqaalay diyaar u ahay, ma garat?
Maasha Allah. Waa gartay.
Odayaashii dhan gabadhan way oysay, waxay tiri, anugu dhaqan xumo damba kuma samaynayo, reerkaygaan dhaqanaa. Way oyso, meeshay ku dhex oyso, reerkayga waa rabaa bay tiri.
Waa gartay.
Aabbaheeda wuxuu ku hadlow garan waaye, waa nin anugu iila eg, ma garatay?
Waa gartay.
Odayaashii iyo islaamihii deriskayga waxay dhaheen, "Awaayo, waa kuu ducaynaynayo, gabadhan hadda daahiyada xirxirta guriga aad ka saarto, salaam calaykum nagama dhexayso oo habaryar iyo adeerna hana dhihin."
Dalqadna ma kuu dhimantaa markaas?
Hal dalqad baa dhiman, haa, labaan ku dayay marka hore.
Waa gartay. Guriga iska soo dhex fadhiista ayadoo la furay ay iska soo laabatay, guriga iska dhex fadhiisatay.
Ha, wayna i maqlaysaa hadda, hooyadeeda og, aabbaheeda og, deriskayga og.
Waa ku tegaynaa.
Ummadda xaafadda oo dhan.
Waa ku tegaynaa markhaatiga, waa ku tegaynaa. Kadib maxaa dhacay marka? Ma ku laabatay dalqadii, ma soo ceshatay?
Kadib gabadhii markii anigu deriskayga isxumeeyeen aan arkay baan gabadhii waxaan ku iri, anigu waxaan ku iri shuruudaan wataa, ma garad?
Haye.
Shuruud anigu gabadha aan uga laabanayo waxa weeyaan ku iri, anigu horta TikTok uma ogolayaan ku iri.
Kow, nasab.
Shuruud labaad waxaan ku iri, naag ninkeeda adeecis inay noqotaan rabaa oo anigu iga dambayso, caayada aflagaada waalidkayga, hooyaday caynaysa ama waalidkeeda caynaysa anigu ma rabiyaan ku iri.
Oo naag akhlaaqla ay noqoto, waa gartay.
Akhlaaq lahu ninkeeda ka dambaysa aan meediyaha isticmaalin inay noqoto.
Waa sax.
Waxay Diyaar baan u ahayay tiri.
Heshiis waay.
Waxaan ku yidhi naag waalidkeeda adeecdo oo haddii mataqaanaa oo canaantan oo wejiga hoos ka geysa inay noqotaan rabaa, kow. Midda kale labaad, naag dugsi quraan dhigato oo quraan barato inay noqotaan rabaa.
Waa gartay.
Waxay tiri diyaar. Naag naag raacda ma rabiyaan ku yidhi. Naaga baa gurigayga 50 jareer bay kusoo xariinaysa gurigayga, oo wixii gurigii raashinkii guriga ugu yaala biseel iyo ceerin iyo macal meherada anaga 1000-ka doolar aan ku furay, oo weli deen $360 liisoo raac baqaarka ugu yeeshtay oo dhar deen isoo gelisay baan waxaan ku guday ilaa hadda $11 baa liigu leeyahay, ma gar lacagtaas. Oo waxaan ku yidhi xooley dhan jareer bay ku dhamaysay. Anigu waxaan ku yidhi jareer mas-uulka ma ihi, jareerna ma qabayaan ku yidhi. Naagtan ahliyadeeda walaalaheeda dhakay iga saarin, anaa lacag intaan u dirsaday Gaalkacyay degan yihiin, anaa ii imaado hooyo anaa dhahay, seediyaalo u imaado anaa dhahay, laakiin jareer dhan mas-uulka ma ihi. Gurigayga waxaan ku yidhi jareer uma ogoli. Shuruudahaas oo dhan waxay tiri diyaar baan ahay, ma garad?
Waa sharaftay intii qof bini aadan la sharfi karo, korna waad u qaaday, laakiin shuruuda ku xirtay inay edeb yeelato.
Markhaatigan waa ii jeedaa. Taas intay tiraa hey, intay tiraahday oo rajactida anugu aan dhahay baa wallaahi Ilaahay baa iga sareeyaa, ha laygu dugto salaada casar ha laygu dugto. Haye, intay tiraahday bay 2 bilood markay joogta baa haddana xaarkii xaari oo xaari jirta la soo baxday oo tiri, war tag waryaa, TikTokka live anoo jooga baa nin ficiga intay la sheekaysatay tiri, waryaa, ma gurigaagaad joogtaa mise gurigiina? War aniga gurigeyna ma joogo, meel shaqaan jooga, guri shaqay tiri. Waryaa, anoo saa shaar u feeraysanayo baa waxaan kuri, waryaa, anigu maa sawir baa imalanaysaa kuri mise baala waryaa? Markaasay TikTokay ka baxday, wallahi mobilkan kaa jebinayaan kuri nijaasay.
Acuud, acuud.
Markaas
Adoo jooga nin ay hawada ka shukaansanaysa.
Ay hawada ku shaqaysa oo live
Ay leedahay intee joogtaa? Guri ma joogtaa ay leedahay?
Gurigaan dhex joognaa markaas.
Acuud, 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 ceeb bay jacayl.
Meeshii anigu aan ku xanaaqiyo aan ku yidhi wallahi warqadaada iga diyaartay. Markaas i raalli gelisay hooyadeeda, gartayna gashay oo tiri hadda kadib uma laawanayso.
Waa gartay.
Waxaan iswadno bishii saddexaad waxay bilowday naagtan meel walbay ii raacis. TikTokayga hadda waa gala kortaa, waa baari korteen. Gaarigayga markaan kacaysanayo, injineerna waa ahay, guryahan waa dhisaa, markaan tuulo aadayo waxay dhahay waa ku raacaya waryaa, naag baa meesha ku haysataa. Waa qancinayo, waa wadaay. Markaan magaalada geeskeeda shaqooyin aan ku wado waa ii raacaysa, harqaanka markaan aadayo waa ii raacaysay. TikTokay pagekayga dhan waad baari kortiin mataqaanaa.
Adigana sug, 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 sug. Adigana waardiinay kaa noqotay hartaa, ayadana TikTok ka qaraabato.
Ha, inay TikTok inay anan waardi inay noqoton way rabtaa, wallahi waad baari kortaa. Asigaa markhaati ee pagekayga intaa baarto daba iyo baar pagekayga ani ayadoo isku lamaansan oo gaariga ila saaran waad arkaysaa, ma garat? Iyo gabar yar oo ayadoo bahgaar oo ayada dhasho lagu soo furo oo reer kale hataa biil u diidan anagaa korsanaan. 7 bilood bay jirtay gabadha, hadda waa 5 jir iyo meelahaasay jirtaa. Anaana caanaheeda iyo dharkeeda ugu qaalsan anaa gadaay, ma fahanti?
Laandheera, laandheera dhalay, haye.
Mataqaanaa oo anagu booyeska aan u keenay 15 maalmood gabar bay isqabaneen, way ceerinay. 15 kale gabar kale ay dirsanaysay. Waxaan ku xisaabay toddoba booyes baan ku xisaabay oo ayad ceerinaysay. Waxaan u qoray gabar walaashada habarirteed dhashaan u qoray 6 saac haween baa guriga
Way sheegtay. Way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay.
Soo ma sheegan?
Yes.
Guryaha iga tag bay tiri waryaa. Markaasaan ku yiri waryaa, walaashaa weyn baa iska daysay, afaarey ka bax bay tiri waryaa, annagaa isla dhalan waryaa.
Horta ii Ay, dhamayso, dhamayso. Dhamayso, dhamayso, haye.
Marka wanaagaas fara badan anaga aan u sameey way garan weyday. Kadib gabadhii niyow waa isqaadin, way dhashay, xaamil ay noqotay. Mataqaanaa waxaan u keenay umulisaan u keenay. Ilmihii hore waa lagu qalay oo ninka kale u dhashay. Haddana waxaa la yidhi umulasidii 2 habeen bay noola joogtay, waxay tiri qoftaan qalin wey, aniga waxba kama qaban karo, ma garad?
Waa gartay.
Hooyadeeda macaan baan qarash u diray. Anigu meel Bursaalax la yidhaha Gaalkacyo 60 kilomitir oo dhexaysaan degannahay. Hooyo macaan noo imaa baan ku yidhi. Hooyadaa 3 beri iyo 2 beri wax saas nala joogtay. Marka dambe qalin wey marka la yidhi, gaari baan u kireeyey, waxaan ku yidhi isbitaalka geey.
Alla nasiib badanaa gabadha oo ayaan daranaa, ayadoo shaqaale ah baa inta lasoo guursadaa shaqaale loo qabtay, loo kala kiciyey, dukaan loo furay, ay dhaqmi weysay. Gabar ku soo Cabdinaasir noo dhammeyn.
Marka gabadhii marka hooyo markay ii timid 3 beri iyo 2 habeen miyaa wax saas bay nala joogtay. Gaari ingeer baan u kireeyey, isbitaal weynkaa la geeyey. Gabadhii waxaa la yidhi waa qalin, saxiix baa la rabaa. Aabbihii dhalay Inuu saxiixa waa diida, nambaradou dansida, ma garan.
Waa gartay.
Hooyadeeda aabaheeda isma qabaan, aabaheedana anow ila degan yahay, bax kale uu qabaa, iyadana hooyadeed nin kala u caruur dhashay, leesma tuso, ma garan.
Waa gartay. Doqon calaf mala dambeyna ma gaaro.
Marka wadaad awoowaheeda oo hooyadeed miya aabaheeda abtu ah baa damiintay, baa saxiixay. Anigana waxaan ku yidhi waa saxiixay, saxiix idinkaa iga mas-uula, ilmihii sidiyaa looga qala, ma garan.
Waa gartay.
Marka la qalay, maalin Ilaahay keeno, $15 ama $10 baan hooyadeeda ku diri jiray oo biil ah.
Waa gartay. Hadday hoogay
Oo mataqaanaa daawo isbitaalka laga waayo, isbitaalka lacag la'aan way qalinka, wixii daawo isbitaalka laga waayo oo loo baadana waa gadi jiray, ma garan.
Waa gartay.
Marka isbitaalkii marka laga soo fasaxay, guriga hooyadeed baa la geeyey. Aniga iyo asxaabteyda meesha gaarigan shidaal ku shubtay, aniga asxaabteyda guriga hooyadeed meel waxay degan yihiin kaam ahoo buushish bay degan yihiin oo mataqaanaa qaxooti bay degan yihiin. Hooyada Gaalkacyo ma degana, ma garan.
Waa gartay.
Gaarigan shidaal ku shubta, aniga afar wiil oo saaxiib, mid adeeraan oo hadda dhintay Cabdikaafi la yiraahdo oo la dilay, iyo saddex wiil kale iyo gabar dumaashideyda oo la yiraahdo magaceeda la yiraahdo Farxiyo Boodole la yiraahdo, hadda TikTokan caan bay ku tahay, ma garat.
Waa gartay.
Bas meeshaan intaan ka baxay, Bursaalaxaan ka baxay, Gaalkacayaan tagay, gabadhi dumaashidii xaafadeedaan tagay, meeshaan isku raacnay anoo adeeg, dhar, alaab, adduun aad wax la koobi karna anoo wado.
Nasab, haye.
Hooyadeedaan tagnay meeshii.